Waa hagaag, isku soo noqoshaa wacan. Haatan waxaan galaynaa qeybteena labaad ee Howraarsan Subaxan. Qaybtan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa taariikh nololeedka ninka martiga ii ah, Diriye Yangu, iyo sidoo kale hamigiisa siyaasadeed oo ku aadan in uu gacanta ku dhigo kursiga Fafi Ward ee MCA. Horta ugu horeyntii, Diiriye, si kooban bal taariikh nololeedkaaga noga waran. Aniga kuley waxaan garanaya takhasuskaaga inuu yahay public health.
Xiliskala baxow.
Si fiican, okay, haye.
Taariikh nololeed horta aniga waxaan ku dhashay Gaarisa. Reer baan leeyahay, caruur baan leeyahay.
Maasha Allah.
Afar gabdhood iyo saddex wiil.
Aad iyo aad.
Marka xaas baan leeyahay, waad ka siisa xaas.
Si fiican, maasha Allah.
Marka public healthka berigii aan ka shaqaynayay waa tii aan ku bilownay.
So okay.
Gadaashanayto waxaa la galay arrimo kale. Waxaan ku takhasusay development studies oo degree baan sameeyey.
Si fiican.
Mastersna waan sameeyey oo development economics.
Maasha Allah.
Marka gadaashan dambe waxaan ka shaqaynayay maareynta abaaraha iyo horumarinta bulshada, community, general community development.
Aad iyo aad,
Marka iyadoo kooban waa saas.
Si fiican.
Marka hadda ugu dambeysay intaan shaqada ka bixin, 10 sanaan joogay Isiolo oo ka shaqaynaya.
Marka Diriye, dabcan horta shaashadda waxaa saaran xili maaragtay kulankaas waad nooga sheekeyn doontaa meel uu ka dhacay iyo maaragtay habkuu u dhacay. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Anaku wargeysyada un baan ka akhrisanaa, yacni qofka waa in uu maaragtay shaqada ka baxo hadduu dowlad u shaqaynayo, hadduu siyaasad inuu ku biiro inuu rabo. Horta processka shaqada aad uga baxday bal inoo sharax, because let people understand how these things work.
Waxaa waaye in the main civil service waxaa jira waxa la yidhahda code of regulation. Adiga ma tihid nin iska kibarwa oo intii loo yeertay shaqo yar loo dhiibto, bacdi maanta wixiisa lisiyo iska tagay.
Si fiican.
Dowladda markay shaqada ku qorayso, foomam aad buuxin baa jira. Foomamka waxaa ka mid ah oath of secrecy.
Si fiican.
Oath of Secrecy.
secrecy. Sirta inaad dhowri doonto.
Sirta dowladda 30 sano inta laga gaaro inaad dhowri doonto.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu geynayaa
Ya, 30 sano kadib waan ku hadli karaa miya?
30 sano ilaa declassify. Inta horte 30 sano 30 sano. Marka processka shaqada looga baxo dowladda waxaa waye waa inaad notice bixisaa. Notice to resign. Notice to resign kaas waa lagu soo mijiibi mise 14 beri ka bacdi mise 21 beri ka bacdi, bil gudaheed waa lagu soo mijiibi oo acceptance ayaa lagu siini dowladda inay ogolaatay inaad shaqada ka baxdo. Laakiin waxbaa weli kugu dhiman. Waxaa kugu dhiman inaad clear garayso. Clearance baa jira, clearance oo ma aragtay wax xoolo dowladda inay kugu maqleen.
Si fiican.
Hataa qalin dowladda ay leedahay inuusan kugu maqleen. Marka foomka clearancekaas inaad wadato waay. Marka dadka usoo shaqeeyey central governmentka iyo dadka countyga waxaad moodeysaa inay kala duwan yihiin kasto.
Okay, si fiican.
Dadka countyga waa resign garanayaan, Facebook bay gelinayaan. Annaga Facebook ma gelin karno.
Okay, si fiican.
Facebook ku tuuraya, gurubyaha fooramiya ku Saasna ma aha marka waa nidaam inuu ka jiraa dowladda, nidaam baa ka jira.
Si fiican, okay.
Marka acceptance-ka markaad hesho, clearance-ka aad hesho, waxaa dhici karta IEBC haddaad ahaan jirta shaqaale dowlad, markii nominationka xaashimaha aad geynayso, haddaad resignation dowladda u shaqeyn, yani resignation keliya aad geyso, inay ku dhahaan acceptance-kaada out, weli dowladda wax kugu dhiman yahay, in wax lagugu leeyahay.
Si fiican. Si fiican.
Maxaa dowladda ka war waxaan ku dhahay haddii lagu dhibo gembel is issued to you from the stores, waa inaad celisaa oo lagu clear geliya. Marka aniga hadda wixii adigu waa soo dhamaystay. Clearancekeyga waa diyaar. Hadda waxaan raadinaynaa xisbi.
Marka aan kaa dhex galo, bimacnaa yani waxaad siyaasadda waxaa u doorbiday ama waxaad meesha maaragtay sacrifice ah ku samaysay wax alaale wixii pension a qaadan lahayd miya mise?
Maya.
He.
Pensionkaada waa scheme, waa scheme pension fund baa jira, contribution.
Si fiican.
Marka adigana in baad iska goynaysaa, dowladda u shaqaynaysaa in bay kugu dari. Marka inta adiga iska goynaysa.
Hadda waa doonan kartaa, maanta doonan.
Ah, okay, ma saas ba?
Ha, inta iska goynaysa oo sana wixii adiga aad iskaga goysay maanta doonanaysaa, bil gudaheedna waa helaysaa. Laakiin wixii dowladda ay kugu daraysa
Ha, wixii ayaa daaqada ka tur.
Maya, wixii dowladda ay kugu daraysa waa inaad 50 sano gaartaa.
Ah, okay.
Ma Mise 60 sano aad gaartaa.
Si fiican.
Maxaa dhahay, waxaa ilmaha lagu dhowri rabo oo pension ahaan lagu siiyaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Ya, hadda haddaad isku ciyaarto, waxay ilmaha ku ciyaarto baa.
Okay, maasha Allah. Marka Diiriye, and briefly horta, public health, maaragtay, development of maaragtay abaaraha iyo siyaasadda, maxaa kugu, I mean, why join politics?
You know, I think it's a calling. Aniga intaan dad iskugu yeeray siyaasaan rabaa ma dhihin. Mine actually is totally different. It's a totally different ball game. Anigu joogaa la soo hadlay, waxaa la dhahay gambarkii baan rabnaa inaan noo qaado, bal ka soo fikir.
Si fiican.
Dhalinyaro fara badan iyo dad wada caaqiliin oo yaa soo dooneen, laakiin annaga waxaan rabnaa inaad adiga reeska soo gasho.
Aad iyo
Odayaal oo reer wardka ah ayaa la soo hadleen.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan dhahay waa ka soo fikiri aniga, waxaan kuma jirin marka hore.
Si fiican, aad iyo aad.
Waa ka soo fikiri. Marka waa iska shaqaysanaya, waxaan dhahay waxa waa iskaga ciyaaraya. After a month telefoonkaa lagu soo celiyay. Niyo maxaa kugu dhawa kaa warsugayna. Are you guys serious? Are serious? Ma waxaa la dhahay no imo.
Si fiican.
So around November, I made a trip to Garissa. Waan tagay, odayaashii waan la kulmay.
Si fiican.
Waxay dhaheen annaga waxaan rabnaa inaad gambarkaniito wardka aad adiga naga message.
Si fiican.
Waad kasaysaa Soomaalida, nin walba meel buu degan yahay. Marka meesha ciddii ay degneed, waxaan rabnaa inaad adiga masasho waay. Waxaan dhahay haddii rag kaloo taagan soo ma jirin, waxaa shaqo kuma lidaalo. Waxaa shaqo kule ma aha, annaga kala habaynayna meesha in adiga kuu dhiibin ood noo shaqayso ayaan rabaa.
Si fiican.
Waa Allah Allah, waxaan dhahay ma MP nima isiisin middan maxaa igtahay dadka niyo dadkii hore ma aha, dadka waa la ilbaxay weliya.
Okay, masha Allah. That's
Waxay dhaheen MP adigun baa shaqaysan.
Unbaa shaqaysan. Adiga ciddaada.
Meel baa iska joogi.
Si fiican.
Meeshan countiga ayaa lacag cararka waa ay maataa oo annaga in lagu shaqeeyo aan rabnaa.
Si fiican.
Marka waxaan rabnaa inaad meeshan MCA aad nooga noqoto. Marka dee waxaan dhahay bal haddana wax yar waqti isii, bal aan soo fikir.
Si fiican.
Mada waqti isii aan soo fikir waa liiga diiday. Waxaa la dhahay waqti oon hayno ma jirto.
Masha Allah.
Rag baan geedo xirka ku haynaa.
Si fiican.
Marka waa qasab. Saasay marka maalintii wixii Facebook u arkayna oo soo qaaday, saasaa lagu soo qaaday. Actually, I was not even prepared for it. Laakiin alxamdulilah, after that we made strides. Raggii kale oo taagnay oo idil baa la reebay.
Si fiican.
Marka ani un baa soo haray hadda. Reerkii marka la yirahdo, laakiin rag kale oo taagan waa jiraa.
Okay, waan kugu soo laabanaya. Waxaan ka codsanayaa xagga maaragtay farsamada inay muuqaalka oo lagu soo qaaday Diiriya Yangu inay shaashadda inoo soo saaraan.
Faafi inaan aniga idinku loolamo waan aqbalay, waa idinka qaaday. Hadduu Ilaah yiraahdo waan ku guulaysanaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan mahad u celiyo dadka degan Fafi Ward oo ka tirsan qoyskan oo marka hore gemberka ku wareejiyeen Ree Yuusuf. Waxaan rabaa dadweynaha inaan u sheego siyaasaddan waxay siyaasadaha kale uga duwan. Siyaasadaha kale waxay uga duwan tahay dadka kale anaa wax rabaa bay dhahaan, gember anaa rabaa, gogol baan dhigani, anigaa dad u yeertay, anigaa wax lii siiyo. Tan waxay uga duwan tahay ani anoo meel iska jiro oo shaqaynaya tolka ii yeertay. Marka haddii lii yeertay dee anna waan ka aqbalay wixii ay igu yeereen. Marka saasay ugu mahadsan yihiin. Wixii kale oo siyaasi ku saabsan gadaal dambe ay u badan tahay siyaasadda, way dambeysaa, weli lama gaarin. Laakiin maanta qoys ahaan baan u tashanayna, wax nin lagu dhibi mise qoys kale lagu dhibi waxaas ma aha. Waqtigii siyaasadda la gaaray, nin walba waqtigiisii oo lasa shukaansanaya baa la gaaray. Marka cidda day tashatay oo aniga isoo qaadatay, anna waan ka aqbalay. Nin aan siyaasi ahaan ku gumaadayno ma jirto. Ciddan haddana way tashani, meeshii governor lagu dhisi, meeshii MP lagu dhisi, ninkii lala jiri doono waa wax tala lagu gaari doono. Hadda maanta yani meel aan go'aan ku gaarnay hebel baan dhisaynaa, hebelna ma dhisayno, midna ma jirto. Marka sidaa awgeed waxaa waaye su'aal qaar oo waxaa jirta ani nin magaalada ku dhashaanayo waa lii aqaanaa. Dad waxaa jira
Saaxiiba aan nahay oo Cabdiqaadir Hilow nin uu ka mid yaho, waxay dhihi doonaan, "Diiriye maxaa uu councillor ka doonay? MP baan ku ogeeni." Marka waxaan rabaa inaan majiib meeshan oga bixiyo. Waxaa waaye, cidda haddaa intay tashato ay watchman kuu qorato, watchman meeshan nooga noqo ay ku tiro, dee ayaga unbaad mathalaysaa, sooma? Waxaa kaloo cidda ay sheegtay iyo qoyskii ay sheegeen MP iyo maanta MCA inuu MCA ka fiican. Dadka zamaani ma aha, dadka baadiyaha jooga oo warka aan haynin ma aha. Dadka waa la ilbixay. Waxay dhaheen countiga 110 bilyan baa imaanay, MP-na wuxuu hayaa 100 milyan. Marka sidaa awgeed waxay dhaheen, waxaan rabnaa 10-kii bilyan inaad qeybteeda meel nooga soo qaado oo wax nooga raadiso. Sidaasay MP nimadii ay.